Waxaa ka dhaceyso arrin aad iyo aad qof walbo maqla qalbigiisa uu u gariirayo ayaa kusoo dhacay. Wuxuu waday ilmihii yaraa, suu u socdeen wuxuu geeyay qabrigii ay ku duugnaayeen hooyadood iyo aabahood. Wuxuu bilaabay inuu qabrigii faago, uu faago, kadibna uu labadii cunug qabrigii dhexgeliyo, weliba ayagoo nool ooynayaan, wacayaan, uu meeshii inta ku daboolo, kusoo duugo oo kasoo tago. Subxaan Allah, Ilaahay awoodiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, kusoo dhawow channelkayga Umusuna. Haddii taa markii kugu horeysay, waxaan rajeynayaa 5000 oo dhiman inaad kamid tahay waa asxaabta hore ila joogtay oo aad ka kor igu qaada. Waxaa idin leeyahay baraari iyo barwaaqo igu noolaado meel walbo daafa caalamka joogtaan. Asxaabta cusub oo gadaal nooga soo beertay, soo dhawaada. Asmartiyeena channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal cusub ama qiso cusub. Inta aana muuqaalka maanta aan noo wado aan u gudagelin, muuqaalkii doraada idiin soo duubay, asxaabey, falcelintiina ma aan arkin. Waxaan rajeynayaa inaad soo fadhiisan ka wadiin. Asukuutu min calaamaati rida ah hore loo dhahay, aamustaanka raalli aanshuhu kamid yahay qofkii aan carabigaas fahmin. Marka qisadeena maanta aan noo wado haddii aan gudagalo, waa qiso aada u xanuun badan, waa qiso aada iyo aada iyo aad qof walba oo maqle oo qalbi leh oo dareen leh uu aada uga nixi doono. Waxaan rajeynaya, asxaabey, qisadan dulmiga ay ka hadleysaa, saqiirada loo geysanayo, adeerkii arxanka la-aay ee ilmihii walaalkiis dhalay ayagoo nool qabri ku duugay waaye. Maanta waa qiso aada u xun oo aada u naxariis daran. Insha Allah Ilaahay wax saas ama dad saas sameeya nagama dhigo. Marka cibro ayay leedahay, qiso walba waa lagu cibro qaataa. Marka inay cibro noo noqoto ayaan rajeynaa. Asxaabey, waxaan rajeynayaa inaa muuqaalada noo share garaysaan, meel dheer noo gaarsiisaan. Adinka ayaa maanta intaan na keenay. Waxaan rajeynayaa ina qof walba gambaleelka furto oo meesha gaduudan noo riixa, insha Allah. Asxaabey, gambaleelka furta, noo daawada. Asxaab badan oo gambaleelka u furan yahay oo si fiican noo daawanaya jirto. Marka min fadlikum, like-ta iyo daawashada intaba hanaga xasdinina, muuqaalada noola wadaaga asxaabtiina. Adinkaa wax linku yahay, adinkaana dadka wax ka dhigaan. Marka waxaa rajeynaa meel sare inaan YouTube-kaas ka gaaro biidnillah. Dadaalkeedana waa haaya, insha Allah. Muuqaal soo duubista aaday walaahi u dhib badan tahay, aad iyo aad oo adag tahay. Qisadan hadda aan duubayo hadda intaa iloobay, nal la-aan asoo ahaan duuba, mar labaada kusoo laabtay. Doraad marka muuqaalka hore idiinsoo duubaayay saddex mar, afar maraa duubay. Wallaahi bismillah, xanuun kaliya waa walaa dhidida xataa iga socdo. Marka ilmo yaryar hadday kuu joogaan aaday usii dhib badan tahay. Aduu soo seexisay kugu soo kici karaa, mida iska soo xanuunsan karo. Markay soo kaceen oo kale waxaa dhacday inaa afar mar, shan mar aa duubo. Maanta dhan aamus, joog, kan yeel aa lagu haynaa. Marka laba cunug markay yihiinna aaday usii dhib badan tahay, maadaama ay wax isku qabsanaa, haddana ilmo kala sabra ayna ahayn, aada u yaryar yihiin. Ilaah noo xafido inta awlaadiisana, Ilaahay owlaad baariya ha siiyo, owlaad Ilaahuna siiyo. Ilaahay ku baryanina weligiin, Ilaahay owlaad baariya hana siiyo, ku barya insha Allah. Marka waa kaasaa, saas u adag tahay xaaladda, adinkana daawashadiina aaday u yar tahay. Marka min fadlikum, muuqaalada waa soo yareynayaa si dad badanaa walaalaha kasoo cabaadin inay muuqaalada aada u dheerdheer yihiin. Marka inaa soo koobo oo warka badan aan yareeya isku dayaa ilaa aan qof actorada ka noqdo, mafahanteen? Actrish maa actor nino ahaaye. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaa 12, 13 aana ka badin, haddii kor iyo la fakato 15-ka aa gaarsiiyo insha Allah. Marka asxaabay, muuqaalada noo dheereeya, meel sare noo geeya, like-ta, share-ta, commentiga hanaga baqinina. Min fadlikum, waxaan ka codsanaa gambaleelka inaa furatiin. Qof walba oo gambaleelku furan yahay waa imaqlay. Min fadlig, waxaa kaa rajeynaa inaa walaal ii daawata, xataa ha yaraato muuqaalka 10 iyo 3 10 5 markuu yahay, xataa adi 5 daqiiqo camal xataa ama 10 daqiiqo haddaa ii daawatid, wax weynaa abaalaa kaaga heynaya insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaa noqon dad is dhiirigeliya. Asxaabta cusub oo muuqaalkayga hadda kadib uu gaaro ama muuqaalkan arki doono, waxaa rajeynaya inaa idinkan channel family haddaa rabtiin, channelka ugu wacna aa joogtiin, meesha gaduudana hortiina aa riixdiin, kana mid noqotiin, noona share garaysaan insha Allah. 5000-na degdeg ku gaarnaa rabnaa bishan intayna dhammaanin. Idinkaa samey kara, anigana waa soo dadaala insha Allah. Wada shaqeyno, wada shaqeyn daahfuran insha Allah. Soo raaca tareenka. Qisadeena maanta aad ay u xanuun badan tahay. Marka adigaa ka dhiman tareenka yaa yuu kaa buuxsamin, ha ka baqin.
Naba ma buuxsamaya, laakiin soo raac yuu kaa tegin. Qisadeena haddii aa u gudagalo, aabahan wuxuu ahaa ama ninkan nin aada iyo aada u wanaagsan, aada iyo aad Allah ugu xiran, Ilaahay mar walba caabuda. Wuxuu guursaday gabar sidiisa camal ah, maasha Allah, oo aada u wanaagsan, diinta aada ugu xiran, Ilaahay mar walba u dhawaato, taqwo badan. Alxamdulilah, nolol waxay galeen aada iyo aad yacni u maxaa la yirahdaa faqiir ah, haddana waxay ahaayeen dad qanacsan. Waxaan soo xasuusta gabaygii Imaam Shaafici uu dhihi jiray: "Idaa maa kunta daa qalbin qanuucin fa anta wamaaluka dunyaa sawa." Adiga haddaad qalbigaaga qanaaco ah ku haystid, dadka dunida ugu taajirsan ama qofka dunida ugu lacagta badan, ugu hantida badan, ugu daaraha waaweyn iyo adiga isku midaa tihiin. Marka qanaacada laga noolaada. Mar aad adi xataa isfiiri, maanta $100 haddii kusoo geli jirtay ee 200 kusoo gasho, baahidaada badanayso. Marka insha Allah weligaa fiirinin dadka kaa hantida badan, waxaa fiirisaa dadka kaa hooseeyo, masaakiimada aho waxay cunaan weynaayo. Adi hadaaba cunto helaysid, alxamdulilah dhe, Ilaahayna mar walba ulaabo insha Allah. Marka warkii oo ila fogaanine usoo laabana. Marka noloshooda aaday ugu faraxsanaayeen, isku qanacsanaayeen, Ilaahay mar walba u carari jireen, Ilaahay caabudi jireen. Ilaahay wuxuu sanad kadib siiyey gabar, haddana 4 sano kadib wiil ayuu Ilaahay siiyey. Wiilkii yaraa markuu sanad gaaray, waxaa dhacday aabihii oo masaajid salaad ku tukanayo inuu salaadii ku dhinto. Allahu akbar. Waxaa dhacday bilooyin kadib hooyadii ayadana in iyadoo salaad ku tukanayso gurigeeda dhexdeeda ee ayadiina ku dhimatay. Subxaanaka yaa cadiim, Ilaahu dad wanaagsan naga dhig dhammaanteena. Waxaa dhacday marka in ilmihii yaraa ay Ilaahay uga tageen, aynan qof kaleeto qaraabaa uga tagaan. Waxaa ka jiray hal adeer oo la dhashay aabahood oo isku hooyo isku aaba yihiin. Waxaa dhacday adeerkii inuu ilmihiisa soo raadiyo si u tarbiyadeeyo, u xanaaneeyo, ilmihiisa ugamad dhigo, gurigiisana uu u wato. Gurigiisa ayuu geeyey. Waxaa qabsatay arrin aada iyo aada uuna u fileynin adeerkii oo amakaa ku riday. Xaaskiisii waxay ku bilowda dood iyo buuq. Waxay tiraahday: "Ilmahan ima soo galaan, ma arki karo, ilmahaygana ma soo dhexgalayaan. Haddaa rabtid meeshaa rabtid geyso, aniga iyo ilmahan kala dooro." Adigii waxay soo bandhigtay inuu ayada furo ama ilmaha uu wato. Ninkii aada iyo aad waxaa u fakaraya, waxaa kusoo dhacay fikir aada u xun kusoo dhacay. Wuxuu ku fakeray inuu ilmaha walaalkiis ka takhaluso, uuna doorto xaaskiisa inayna ka fogaan iyo ilmihiisa. Subxaanaka yaa cadiim. Laakiin Ilaahay marnaba kuma mooga waxaa sameynaysid. Wuxuu ku fakeray arrin aada u xun. Wuxuu isdhahay: ilmaha hadaa banaanka geysid, dadkaa ku arkayaan, meeshaas fadeexii waxaa ka dhaceyso. Arrin aada iyo aad qof walbo maqla qalbigiisa uu u gariirayo ayaa kusoo dhacay. Wuxuu waday ilmihii yaraa, suu u socdeen wuxuu geeyay qabrigii ay ku duugnaayeen hooyadood iyo aabahood. Wuxuu bilaabay inuu qabrigii faago, uu faago, kadibna uu labadii cunug qabrigii dhexgeliyo, weliba ayagoo nool, ooynayaan, wacayaan, uu meeshii inta ku daboolo, kusoo duugo oo kasoo tago. Subxaan Allah, Ilaahay awoodiisa ma ogo asaga maxaa dhici doona isma lahaayo. Waxaa dhacday in Ilaahay qudradiisa, Ilaahay uu duleel yar u baneeyey, uuna soo iloobay adeerkii mujrimka ahaa ee naxariista darnaa. 4 maalin ayay labadii ilmood meeshaas ku jireen. Cidka warhaysay oo og shaniga ilmahaas ku sugan yihiinna aynan jirin, marka laga reebo adeerkii arxanlaawaha ahaa iyo xaaskiisii arxanlaawada ahayd. Waxaa dhacday 4 maalin kadib, ilaa meesha waa qubuuro oo meydadka ayaa lagu soo duugaye, in meyd la duugayo lasoo gaarsiiya meesha qubuuraha. Weliba ay dhacday Ilaahay qudradiisa, qabriga labada cunug ay ku jireen qabri daris la ah lagu duugo. Markii dadkii qubuuraha ay ka dhadhamaadeen oo meydkii la duugay, ayaa intii soo harta waxay maqleen cod laba cunug oo sheekeysanayso. Waxay ku noqotay qof kasta arrin la yaab leh. Waxay bilaabeen dadkii inay dhahaan: "Ma maqashay? War adiga ma maqashay? War waa maqlaahay, ma maqashay? Intee waaya? Hala raadiyo." Ilaa markii dambe la ogaaday inay qabrigan ku jiraan. Sidii ayay bilaabeen dadkii inay qabrigii faagaan ama qodaan, ilaa markii dambe laga soo saaray labadii cunug oo nool oo caafimaad qabaan. Ummadii waxay ku noqotay qof kasta la yaab ama kaag. Dadka qaar way aamini waayeen.
Waxay noqotay aada iyo aada looga amakaago ilaa loo waco askartii oo lasoo qabta adeerkii mujrimka ahaa ee ilmahan sidan u galay. Waxaa la weydiiyey sababta ku kaliftay inuu ilmaha saqiirka ah qabri u geliyo, weliba ayaga oo nool. Maxay tahay aa layiri, maxaad u geeweysay meelaha ilmaha lagu xanaaneeyo? Wax uu ka jawaabo ayuu garan waaye. Ummadii waxay bilaabeen inay gabadhii yareed wareysi ka qaadaan oo yiraahdaan, maadaama ay ayada tahay 5 jir ayna hadli taqaano, cunugana uu yahay sanad jir, weliba uu waxna cuni karin, uu yaryahay, naasnuug iska ahay. Gabadhii yareed waxay ku hadashay hadal qof walba oo maqlay qalbigiisa uu gariiray, qof walba oo meesha joogay dhididka keenay, qof kasto dhiiggiisii uu istaagay. Waxay tiraahday, waxaa noo duleelay meel yar, waxaana meesha ku yaala geed, geedkaas ayaan imaan jiray, kadibna qudrawaadka ayaa ku yaala, waan ka cuni jiray markii aan gaajo dareemo, kadibna nuunaha yar waan ruugi jiray, afka ayaan ugu tufi jiray. Allahu akbar! Yacni sidii shimbirtii ayay afka ugu tufi jirtay, labada shimbir sidaas ayay yeelaan. Waxaa dhacday marka ummadii inay tasbiix iyo taxmiid iyo shahaatiin ay bilaabaan ilaa muddo dheer ee ummadii ku qaadatay. Qof kasta wuu yaabanaa, wuu amakaagsanaa, wuu anfariirsanaa, indhaha la wada taagayay. Waxaa dhacday in ay 50 qoys ee gabadhii iyo wiilkii ay dhahaan, annagaa rabno, annagaa korsanayno. Dhidid maanta walaahi kuleelaa jiro bis, annagaa korsaneyno, annagaa qaadaneyno, annagaa u baahan, annagaa tarbiyadooda wax walbo dusha saaraneyno. Adeerkii inta aanan xabsiga la geynin wuxuu meesha ku furay xaaskii arxanlaawada ahayd, wuxuuna dadku u cadeeyay arrintii aadka yaabka u lahayd, falkii uu ilmaha kula kacay, qofkii ka dambeeyey ee tiri ilmahan iga fogeey in ay ayada ahayd. Xataa waalidiinteeda oo meesha joogeen, dadkii dhammaa oo meesha joogeen, waxay la noqotay arrin aad iyo aada u xun, arrin aada loola yaabo. Qof kastana meeshuu ku yaabo ayuu fadhiyay. Sidii ayaana adeerkii lagu xiray. Qisadeena maantay halkaas ayuu noogu dhammaatay. Qisadan waxaan ka faa'iideynaa dulmiga inuu aada iyo aada u xun yahay, weliba Ilaahay inuu dadka daalimiinta ah adduunka ku qabto, hadduu daahiyana ee aakhira lala sugo. Marka waa soo aragnaa qisooyin badan oo dulmi ah, laakiin saqiir asagoo nool la duugaayo waa arrin aada u xanuun badan. Subxaan Allah, Ilaahay hanaga dhigo dad aan dadka ku xadgudbin, dad aan dulminin saqiirada, ducafada, dadka ka taagta daran, dad sameeya dadka inay caawiyaan, u asxaan falaan. Insha Allah dhammaanteen hanaga dhigo. Asxaabey, maxaa la yiraahdaa, waxaan ka codsanayaa inaa muuqaalada share garaysaan, like siisaan, meelo dhaadheer noo gaarsiisaan biidn Illaah. Intaa ku kulmi doono muuqaalka muuqaalka xigo, waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.